Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhalinta Soomaaliyeed, gaar ahaan bahweynta Soomaalida, waxaan kusoo dhawaatiin barnaamijkan Ku Shubo oo ku Guuleyso 10,000 oo hadiyadood. Saad aragteenba page-ajka shirkadda aad kala socotaan, waxaa mar walba la guddoonsiiyaa macmiil kala duwan. Marka waxaan idinku bogaadinayaa inaad ka mid noqotaan sida annagaba aan ugu mid noqonnay macaamiisha Somtel. Si aad ugu faa'iidaystaan barnaamijkaas, waa inaad ka mid noqotaan oo aad yani nasiibkiina iyo hadafkiina marka aad ka guul gaartaan.
Bismillaah. Awalan, magacayga waa Muni Ibraahim Cabdiraxmaan. Maanta waxaan ka soo qayb galay shirkadda Somtel barnaamijkan oo waxaa ku guuleystay bixinaysa shirkadda Somtel simikaarada iyo waxyaabo badan ee soo kordhisay shirkadda Somtel. Marka waxaan dhihi lahaa shirkadda Somtel hore ha u socoto. Dadkan waxaa kusoo dhiirigelinaya inay kasoo qayb galaan oo ka mid noqdaan, hadiyado iyo bixin doonaan insha Allah. Marka waxaan dhahayaa barnaamijkan ka soo qayb galaan dadka.
Alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Magacaygu waa Axmed Cabdiraxmaan Aadan, Axmed Taajir, oo ka mid ah maamulka waaxda suuqgeynta iyo xiriirka caalamiga ah. Runtii ololahan ee roadshowga ah ee Ku Shubo ku Guuleyso 10,000 oo hadiidood waxaan daahfurnay 7dii Julaay, ilaa haddana wuu socdaa, oo runtii bulshada aad si aad u wanaagsan ay usoo dhaweeyeen. Waxaan muxuu ahaa waxyaabaha aan bixinayn waxaa ka mid ah gaari Hyundai oo kilometrkiisa uu yahay 0, waxaa ka mid ah bajaajo, waxaa ka mid ah laptopyo, waxaa ka mid ah khasaalado, waxaa ka mid ah fridge, dahab, scholarships iyo waxyaabo kale oo kala duwan. Runtii programkana wuxuu dhacaa jimco walba ayaa la wacaa guuleystayaasha, ayagoo la siinayo qof waliba waxa uu ku guuleystay. Runtii inta badan ee guuleysatay ama macaamiisha ah ayaa waxaa ka arki kartaan barteena Facebook ah oo aan mar walba soo dhigno guuleystihii asagoo wixiisii lagu wareejinayo. Runtii muxuu ahaa ololahan waxaa hadda maanta aan muxuu ahaa shaqada ay ka socotay muxuu ahaa laanta Xaaji Baasto ayaan muxuu ahaa ololaha ka wadnay. Runtii macaamiil fara badan ayaa adeegii qaadatay, ayagoo daneynaya inay muxuu ahaa ay ka mid noqdaan guuleystayaasha 10,000 oo hadiidood. Sida aad adinkuba ka warqabteen, programkan wuxuu soconaya 3 bil. Runtii hadda waxaa inoo dhammaatay hal bil, waxaa dhiman muddo 2 bil ah iyo isbuucyo. Runtii gaarigii ugu horeeyay Hyundai ah qofkii ku guuleystay jimcihii muxuu ahaa waad ka warqabteen oo horey aad u aragteen farteen Facebook ah. Waxaa ku guuleystay maamo gobolka Hiiraan degan, khaasatan magaalada Beledweyne. Waxaan rabnaa insha Allah maalinta Arbacada ah, taariikhdu ay tahay 25-ka, inaan ku guddoonsiino Digaala Hotel. Sidoo kalena aan rabnaa inaan kusoo bandhigno adeeg cusub oo adeegaasoo bulshada runtii ay aad ula riyaaqi doonaan, misena ay aad usoo dhaweyn doonaan. Marka insha Allah ololahan qof waliba dane muxuu ahay bulshada kale waxaan ugu baaqaynaa qofka aan guuleysan, haddii bishii koowaad aad guuleysan, insha Allah waxaa laga yaabaa bisha labaad inaad guuleysato. Haddaa weli guuleysan, waxaa laga yaabaa bisha saddexaad inaad guuleysato. Marka macmil, insha Allah tijaabi nasiibkaaga, waa fursad qaali ah oo runtii aad ku anficayso. Fursadaana ma u furno shaqaalaha shirkadda Somtel keliya, waxay u furan tahay macaamiisha isticmaasho adeega Somtel, oo aan ugu talagalnay wixii macaamiisheena adeegyada aad u isticmaalo wixii ka baxay inay ayaguna insha Allah ay ku laabtaan. Marka insha Allah qof waliba waa soo dhaweynaynaa. Waxaan rajaynaynaa ololahan inta uu socdo qof waliba inuu nagu soo booqdo dhammaan xarumeena Somtel Soomaaliya. Sidoo kalena wixii muxuu ahaa xog ama akhbaaraad aa u baahan tihiin ama muxuu ahaa waxaad kala socon kartaan barteena Facebook ah. Runtii dadka programka marka aan bilaabayna waxay la ahaayeen waxyaabo khiyaali ah, balse hadda waxay ogaadeen in waxay arkeen misena ay ogaadeen in uu yahay programkan misena hadiidahan la dhiibayo ay tahay wax realistic ah. Marka insha Allah intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waa mahadsantihiin.